Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qarax ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, iyo ururka Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Somaliland oo sheegtay inay xiriirka u jari doonto qaar ka mida wadamada ku teedsan Badda Cas haddii ay ka hor yimaadaan jiritaanka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo joojisay mashaariic laga fulin lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo khilaafka madaxweyne Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya oo sii xoogaystay. Maamulka Puntland oo ansixinta sharciga batroolka ee Soomaaliya ku tilmaamay sirqool ay wadaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in la qabanayo doorashada kuraas ka bannaan guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarka u saaran in ay galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba saaxiibayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilownay daawadayaal, sidaad ku maqlayseen oo dhaca wararka Garaad TV, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Carab ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Saalax Carab ayaa sheegay in qaraxan uu ahaa mid lagu soo xiray gaari, islamarkaana uu qarxay xilli uu saf ugu jiray kontarool gaadiidka lagu baaro, sidoo kalena laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in ay ku dhinteen qaraxaasi ilaa saddex qof, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Afhayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in qaraxani uu dhacay xilli ay gaadiid fara badan ku jireen safka baaritaanka, islamarkaana uu burbur xoogani soo gaaray gaadiidkaasi. Dadka ku dhintay qaraxa ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida agaasimihii maamulka iyo maaliyadda wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Allaha u naxariiste Bile Ismaaciil, oo ku sugnaa wakhtigii qaraxaasi uu dhacayay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale isbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho la gaarsiiyey qaar ka mid ah dhaawacyadii halkaasi ku waxyeeloobay, iyadoo sidoo kalena la geeyey isbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho qaar ka mida meydadkii dadka halkaasi ku dhintay, kuwaasoo la sheegay in ilaa iyo haatan la baadigoobaya eheladooda. Ugu dambayntii waxa uu tilmaamay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in ay socdaan baaritaana ay wadaan laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda weerarkaasi ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, sida ay ku qoreen baraha ay isticmaalaan ee internetka. Sheekh Cabdilcasiis Abu Muscab oo ah afhayeenka dhanka howlgallada ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkan ay khasaare ku gaarsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamo, sida uu hadalka u dhigay. Qaraxan ayaana qayb ka noqonaya falal lidi ku ah nabadgelyada magaalada Muqdisho oo maalmihii aynu soo dhaafnay ka dhacayay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Waxaana qaraxani isgoyska Sayidka ee Muqdisho uu ku soo aadaya iyadoo wax ka yar 15 beri laga joogo markii uu dhacay qaraxii lagu hoobtay ee isgoyska Ex Control Afgooye.
Ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya ilaa 100 ruux. Laamaha ammaanka ee dudayaya inay xakameeyaan ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laakiin waxaa weli si joogta u dhacaya weerarka Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay hirgelinayso mowqifkoodii hore ee ahaa in aanay wax wada shaqayna la yeelan doonin, islamarkaana ay xiriirka u jari doonto wadamo ku jira Carabta iyo Afrika, kuwaasoo xuduud laleh Badda Cas, islamarkaana ka soo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Qoraalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in la taagan yahay wakhtigii la hirgelin lahaa mowqif horey uga soo baxay xukuumadda Somaliland, kaasoo ku aadanaa in hoos loo dhigi doono wada shaqaynta barnaamijyada iyo howlaha guud ee kala dhexeeya Somaliland qaar ka mida wadamada qaaradda Afrika iyo kuwa Carabta, kuwaasoo ku teedsan Badda Cas, islamarkaana ay Somaliland u aragto inay maqaamkeeda hoos u dhigayaan. Warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland ay ka soo horjeesatay shir wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada kulaala Badda Cas ay ku yeesheen dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana ay isbahaysi ku samaysteen. Qoraalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ay ku taagan tahay wadada saxda ah oo aanay wada shaqayn la yeelan doonin wadamada iskaashanaya ee Badda Cas iyo Gacanka Carbeed ilaa inta ay ka qirayaan xuquuqda iyo jiritaanka Somaliland. Waxaana qoraalkani ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland lagu yidhi: Somaliland waa dal madax bannaan, dal kale uma daba fadhiisanayo xuquuqda badeed ee isagu uu leeyahay, waxaana taasi ay tahay mid qusaysa xukuumadda Somaliland, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in xuduudeeda badeed oo dhirirkeedu dhan yahay 850,000 oo kilomitir ay ka ilaalisay inay gabaad u noqoto burcad badeeda iyo weliba ururada argagixisada ah, waxaana ay sheegtay inaanay marnaba qayb ka noqon doonin iskaashiga lagu aasaasay dalka Sacuudi Carabiya, kaasoo ay samaysteen wadamada kulaala iyo Badda Cas. Hadalka dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda Hargeysa ay xaq u leedahay in ay difaacato islamarkaana ay ka taxadarto baddeeda, iyadoo aan cidna u daba fadhiisan doonin xuquuqda badeed ee ay leedahay xukuumadda Somaliland. Qoraalkani ka soo baxay wasaaradda si cad looguma sheegin dalalka ay doonayso Somaliland inay xiriirka u jarto islamarkaana ay goyso dhammaanba wada shaqayntii kala dhexaysay, laakiin hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u muuqday in dhammaanba ay ka niyad jabsan tahay dalalka isbahaysiga ku samaystay wadanka Sacuudi Carabiya oo ay ku jirto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo Somaliland ay sheegatay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa joojisay dhowr mashruuc oo ballantu ahayd in laga fuliyo magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Ilo wareedyo ku sugan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ballanta uga baxday madaxweyne Laftagareen kadib markii loo diiday mashaariic horay loogu ballan qaaday, kuwaasoo lagu horumarin lahaa dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu albaabada ka xirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kadib markii uu ka hor yimid qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka dalka lagu qabanayo dabayaaqada sanadkani 2020-ka, iyadoo madaxweyne Laftagareen uu sheegay inaanu suurtagal ahayn qorshaha ay wado Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ku doonayso inay dalka kaga hirgeliso doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Laftagareen ayaa dhowaan sheegay in dalka aysan xilligani ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhegan tahay, taasoo cara ka dhex dhalisay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wakhtigii uu hadalkaasi jeediyey madaxweyne Laftagareen si deg dega ugu yeeray magaalada Muqdisho, isagoo kala hadlay inuu hirgeliyo dalabka ay doonayso xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana Lagu doonayo in hogaamiyaha xiga Madaxweyne Farmaajo uu ku yimaada rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Laakiin wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku adkaystay inaanay dalka wakhtigani ka dhici karin doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay habboon tahay in dowladdu ay qaadato mowqifka ay qabaan qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaasoo ah in wax lagu soo doorto nidaamka 4.5. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen oo saaxiib dhow la ahaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii loo doortay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dadka qaarkiis ay sheegaan in xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay ku geysay si gacan kurimis, ayaa markii ugu horreysay ka hor imaanaya qorshaha ama hindisaha Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dheggan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, dowladuna ay qabatay howlo badan oo fududaynaya in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Laakiin waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeedaa qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo sidoo kale inta badan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan sheegay in ay suurtogal tahay in dhiig badani uu ku daato haddii xukuumadda Villa Soomaaliya aysan ka tanaasulin mowqifkeeda ku aadan in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay in amniga Soomaaliya meelaha qaar uu aad u liito, islamarkaana aysan suurtogal ahayn in la qabto doorasho qof iyo coda, taasoo uu sheegay inuu uga digayo xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ka hadlayay magaalada Garowe waxa uu sheegay in ay qarow tahay sheekada ay wado dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, maadaama ay aada u liidato xaaladda ammaan ee wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay dhacayaan weeraro lagu hoob. Waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu isaga qudhiisu ka soo horjeedo qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in dalka looga qabto doorasho qof iyo coda, maadaama xaaladdu aysan dhoweyn, islamarkaana ay suurtagal tahay in meelaha qaar loo tegi waayo amniga oo aada u liita dartiisa. Balse madaxweyne Farmaajo oo taageero ka helaya siyaasiyiin yar ayaa weli ku dheggan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, isagoo weli dalbanaya in la hirgeliyo hadafka iyo horumarka ay samaysay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale arrintani si weyn uga soo horjeeda qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo xisbiyada doonaya inay u tartamaan hogaanka dalka Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay ansixintii sharciga batroolka ee uu meelmariyey aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay ansixintaasi qaab boob ah oo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn xeerhoosaadka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga khayraadka aqalka, Senatar Axmed Mashruuc, ayaa sheegay in qodob khatar ku ah hantida qaranka uu ku jiro sharcigaasi, isagoo ugu baaqay madaxweynaha inaanu saxiixin sharcigaasi ilaa inta laga saxayo qodobada qaldan ee ku jira sharciga batroolka ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xubnaha aqalka sare ee Puntland ay iskaga baxeen shirka kadib markii ay arkeen qaabka lagu wado ee lagu doonayo in lagu ansixiyo sharciga batroolka ee dowladda Soomaaliya. Dhowr qodob oo qalad ah oo qaranka Soomaaliyeed hantidiisa khatar ku ah baa ku jira oo horay guddiga khayraadka ee aqalka sare uu ku guulaystay, kastoo horay guddiga khayraadka ee aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ku guulaystay inuu saxo, laakiin waa la hareer maray. Qodobka ugu muhiimsan waa in awoodda saxiixa heshiiska batroolka uu siinayo wasiirka kaliya, taasna waa qalad, ayuu hadalkiisa ku yidhi mas-uulkani ka tirsan sanatarada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda deegaanada Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay in adduunka oo dhan sharci ama heshiis kasta oo batrool ay saxiixayaan baarlamaanada ay leeyihiin, marka laga reebo Soomaaliya. Waxaa bilowday wax cusub in heshiis ku kacaya boqolaal milyan oo dollar uu saxiixo hal wasiir oo ka tirsan xukuumadda. Taasi waa qalad weyn oo xadgudub ku ah, ayuu yidhi, hantida qaranka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka laga badbaadiyo buuq siyaasadeed iyo in loo horseedo dagaalo sokeeyo, waxaana uu xusay in sharcigan La saxiixay uu yahay mid khatar gelin kara dalka haddii aan wax laga bedelin qaar ka mida qodobada ku jira sharcigaasi. Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan saxiixay sharcigan, waxaana taasi ay ka dambaysay olole ay xukuumaddu u gashay sidii aqalka sare ee dalka u meelmarin lahaa sharciga batroolka ee dowladda Soomaaliya oo horey ay u soo gudbiyeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dadaal badan ugu jirta meelmarinta sharciga batroolka oo ka mid ahaa sharciyo xukuumaddu ay si weyn u danaynaysay inay saxiixaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dad badanna ay durbe isku xirayaan dadaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu jiro arrimaha shidaalka, maadaama horey uu madax uga soo ahaa shirkadda Soma Oil and Gas oo sanadkii 2015-tii xafiiska baaritaanka isbedelada marinta culus ee dalka UK ku soo eedeeyey musuq maasuq, balse markii dambe la sheegay in lagu waayay wax cadayma. Waxaana haatan sanataradani laga soo doorto deegaanada Puntland ee ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay suurtagal ahayn in sidani lagu ansixiyo sharciga batroolka ee dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in sharcigani uu xambaarsan yahay qodobo tilmaamaya khiyaano qaran. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa cilaamiyey in la qabanayo doorashada kursi ka bannaan guddoonka golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ka geeriyooday mudane ka tirsanaa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursigan doorashadiisa la qabanayo ayaa waxaa ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, ex xildhibaan Saadaq Ibraahim Cabdalla oo ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 23-kii bishii Maarso ee sanadkii hore 2019, xilligaasoo uu ku sugnaa xafiiska wasaaradda, isagoo sidoo kalena ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in doorashada kursigan oo ka dhici doonta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo deegaan doorashadiisu ay tahay 12-ka bishan, iyada oo la faray odayaasha in ay diyaariyaan ergadii dooran lahayd kursigaasi ka bannaan guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in lasoo dadejin doono sidoo kale kuraas ka bannaanaatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay waqti dheeraada ku bixin doonaan sidii doorashooyinkaasi ay ugu soo dhici lahaayeen si hufan. Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qarka u saaran deegaanka Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin xoogaga ururka Al-Shabaab. Cutubyo ka tirsan guutada 13aad qeybta 21aad ee ciidanka NISA qaybtooda ka howlgasha maamulka Galmudug ayaa gaaray deegaanada Galqoryaale, Ceelbaxay iyo Gologole oo dhowaan ururka Al-Shabaab ay kula hadleen dadka deegaanka. Ciidamada qalabka sida ayaa xaqiijiyey gacan ku haynta deegaanadaasi, iyadoo saraakiisha ciidamada oo dadka shacabka ah la hadlay ay sheegeen inay ka soo dhammaadeen wakhtigii la cabsan jiray, islamarkaana ay dagaal culus ku qaadi doonaan xogaga ururka Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mida gobolkaasi Galgaduud. Taliyaha guutada 13aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Ibraahim Macalin Maxamuud Timadheere, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay u diyaar yihiin ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka go'an tahay in ay kala dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya deegaana badan oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Saraakiishan ayaa markii ay la hadlayeen dadka deegaanka waxay u sheegeen in ay halkaasi fariisimo ka samaysan doonaan, islamarkaana ay gaari doonaan degmada Ceelbuur, halkaasoo fariisimo xooggan ay ku leeyihiin xoogaga ururka Al-Shabaab. Lama oga ilaa iyo haatan sida ay wax noqon doonaan iyo in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sii siqi doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiro wax iska horimaad oo dhex maray ciidamada dowladda iyo xogaga ururka Al-Shabaab intii lagu guda jiray howlgalkani ciidamada dowladdu ay kula wareegeen deegaanadani kaabiga u saaran ururka Al-Shabaab, halkaasoo fariisimo xooggan ay ku leeyihiin xogaga ururka Al-Shabaab. Lama oga ilaa iyo haatan sida ay wax noqon doonaan iyo in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sii siqi doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ma jiro wax iska horimaad oo dhex maray ciidamada dowladda Xogaga ururka Al-Shabaab intii lagu guda jiray howlgalkani ciidamada dowladdu ay kula wareegeen deegaanadani kaabiga u saaran ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga intaa, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.